Guulida ka dhawaada warkii duhur mataarigdo beekeedan 18-da November ee sanadka 2028-da duur fayla isilana noo shijaacisay la diyaara warka landoorkan koraysan oo guuri doonto inaysan baa ku mid ah munaasabad lagu xusaay maalinta calanka Koonfur Galbeed Soomaaliya 18-da November oo lakuga waday bileedka Muqdisho. Cabdirashiid Rashka ayaa Saydwaan ha ku waramay.
Sanad walba la xusay 18-da Novembar oo ka eedan maalinta calanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Munaasabada siyaar sareelan agaasimiya ku dhiiday beledka Muqdisho way banaha qaban qaabiyanaha barbaarta gobolka Banaadir oo jeedan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Munaasabada waliba ka qayb galanaha qaybo shil duwan ee bulshada ku nool gobolka Banaadir ee reer Koonfur Galbeed iyo mas'uuliyiin ku tirsan maamulka degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Munaasabada oo yahay tii marxabeen iyo landabaal degaya calanka Koonfur Galbeed yaa wayba laha bandhigay heesooyin ku turjumow ah calanka Koonfur Galbeed iyo saasaatow sida dhalinyarada gobolka Banaadir ee reer Koonfur Galbeed iyo inisku duubanyaga. Ugu horreyn waliba amiirsay ku hadalaya barbaarta reer Koonfur Galbeed ee gobolka Banaadir waybana iyo hosena ini maalinta Koonfur Galbeed iyo calanka baya eta maalin muhiim eh waana ambaahanyan mar walba iyo inin dabaaldeganga.
Lahaa shacabweynaha reer Koonfur Galbeed, hambalyo, hambalyo. Akhyaaray, si una ognaba may la raayo reer South West wana neere ama reer Koonfur Galbeed, dad shacabsho bulshadiyo nabadoon Soomaalida dhatiyana may la raayo hormuudka koowaad keena.
Maybaningata maalin faraxeedaningata guud ahaan reer Koonfur Galbeed meelobiroona hambalyo, hambalyo lahaa. Runtii sidaas ogtiin deegaamada Koonfur Galbeed may ku jireen dhibaato badan ku jirta, sidasan aragaasan fatahaadi isku jiraan. Meelin ku baahanya dhalinyarada reer Koonfur Galbeed hoobunana iniguna kaalin weyn ku jeysan yana ninku baahanya. Oo ka dadka inta fadhi dad yar mee dadka hooganka jara kun i wala jar waa kun i wala jar inta looga ka fadhina ha una ka qayb qaadana walaalo dhibaataysan oo Koonfur Galbeed guud ahaan meel kasiyo rooraan ka dhibaataysan hobuna surugna walbadaan qobada korna.
Sanad guur wanaagsan. Eedaan ka faraxsanna inay leeyahay cimrigaan hageysi saasaatow may rajeene sanad guridan sanad gurida xigta unoo caafimaad qabna inin iska koyna masan daahiyona lama kelmadoodaa ka koobe. May aaminsanaha dhalinyarada reer Koonfur Galbeed estimation hadda kahor la sameeyey oo UN ka sameeyey, may la sheegay in dadka Digil Mirifle leerow Puntland iyo Somaliland la iska dari Mudug laku reebay inta ku badan yihin dad eedan tira badan, laakiin may lan baahan yaha adduunyada wala ka qiimayo may taha quality and quantity. Bulshada badanaantiya micno badan masuubiyaas, laakiin tayo lahaato muhiim ah.
Gudoomiyaha degmada Waaberi ee gobolka Banaadir waana qayb ku hayaha dadka qayb ku qaadaya abaabulowka xafladda geega kudhiidi beledka Muqdisho yaa sheegay inay isu diyaarinaya inay maamulka degmada Waaberi usaa ku dhawaaya barbaarta gobolka Banaadir ee reer Koonfur Galbeed usoona la dardaarmay inay mar walba iyo isku duubanaadanga.
Tan markaan arigi wayba xasuusiday sanadkaas socda way laleeyahay doorasho la qabado doona gobolka Banaadir inti la wareegnoba ku absi qabo. Marka eed eedaan maasantiin waysinku codsideeye xafladda inti socota nidaamka iyo kala dambeynta in la ilaaliyo, liin hoggaansama awaamirta askarta iyo howlwadeennada xafladda iyo qabanqaabayaasha awaamirta inti liin hoggaansama meel nidaamka guud la ilaaliyo. Intaas ku bacdi runtii degmada Waaberi si isinba la socotan way ku socdeen mashaariic badan oo horumarineed intoona koyni wal badan ah ka kordhiini, waddooyin badan a aragtan indhig ilinka aragtan intoona qabani. Marka taasna way badilin ataa reer Koonfur Galbeed hoo meelkooyan inta ku muuqdaayan haddii leer. Intaas ku bacda runtii xafladan way waa si isin ogtiin Koonfur Galbeed markii la eray maamul goboleedyada, maamul goboleedka inkorey oo samaysama Soomaaliya intii hayti xataa ka federaal ahaan magaagan in Soomaaliya federaal naqata dadka inka horeeya oo taariikhda meelaraay ku shaqeeyay Oo ka baaqay markasta Soomaaliya inta federaal naqata way hayna dadkaa ku jeeda Koonfur Galbeed.
Munaasabadun yalaha ka bandhigay heesooyin shalduun iyo weliba marxabeen, iyadoona dhalinyarada iyo eedanka faraxsanaayeen waan iyo weedan calanka Koonfur Galbeed. Cabdirashiid Rashka, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Jadwalka doorashada Puntland oo hasaare mucaaradka Puntland. Mucaaradka Puntland ee hasaaray jadwalka doorashada maamulka Puntland, kaasi oo muddooyinkii dambeba muran usi ka teeganay. Mucaaradka sheegay inay diyaar yihiin inay doorasho ka dheyda deegaanada maamulka Puntland. Walhayka maamulka Puntland Saciid Deni iyo horey use weli usan sheegay in doorashada Puntland iyo nagada doonta doorasho lan i ede, taasay oo mucaaradkayo diidayiin. Jadwalka oo hasaareen iyo weli markaasi lan ogaynay inay uuse dhaqan gala doono, maadaama weli muranka teegay doorashada Puntland. Cali Maxamed Shajaac, Warteelka Raadi, beledka Muqdisho. Maamulka iyo laamo amniga degmada Gurceel ayaa weli markaasi goob fagaare iyo hakabandhikeena qofka eedeysanaayay dil dhowaan use ka dhigi Gurceel. Cabdirashiid Rashka iyo muddo kalena inferiya warka.
Laamo ammaanka ee degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud iyo maamulka degmada oyo iskaaladeen waliba iyo gacanta ka dhikana qofka eedaysana inuusa dilanjeysidi mid kumid a dhalinyarada ku nool degmada Gurceel oo maalmo kor meelasay laka dili. Laamo ammaanka waliba iyo sheegana inay baaritaan dheer kureeda ansuurtagal inayo gacantaha ka dhikan eedaysano oo lan haysada inuusa ku dambooya dilka marxuumkaasay dhalinyaradahay oo uusa laka dilay degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Gudoomiyaha degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud iyo qeybo shalduwan bulshada ku nool degmada ayaan isku bambeen qofkun oo laha qobdi, walibana iyo sheegana inay ku guuleysadeen ciidamada ammaanka ee degmada Gurceel inay gacantaha ka dhikan qofkunga, waybana iyo sheegana inay sharciga waafajiyi doonaan.
Waxaan u aragnaa inay yihiin kuwo ujeeddo gaara laga leeyahay, loogu talagalay deegaankan in lagu qalqalgeliyo, dadka reer Gurceel iyo dadka dhammaan deegaanadan ka soo jeedana lagu dhibaateeyo. Dadka waxaas ka shaqaynaya fiiro gaaraan u leenahay, faham gaaraan ka haysannaa, kumana guulaysan doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo waxa ay wadaan. Waxaan rabnaa inaan gacnaha isqabsanno, amniga ka wada shaqayno, go'aammada amniga iyo sida ay noqonayaan sidii hore wax badanaa iska beddeli doonaa haddii Ilahay yidhahdo.
Uuna meel dambe ku gambado dowladda Galmudug iyo dowladda federaalkana waa u jeedeen wixii socday meeshaan. Qof walba intaasoo kalaa sugaysa, intaasoo ciidan ka badan baa sugaysa. Waxaan leeyahay mar labaadaan leeyahay, qofkii shalay heli jiray gabaad maanta heli mayo.
Wixii ka bilowda way garanayaan xayaatadooda inay ku dhaqmaan, hadday maamul tahay, hadday oday tahay, hadday dhallinyaro tahay. Maantadaas aan taagannahay wixii ka dambeeya inaan waxa naga quseeya naftannada wixii anfacaya inaan ku dhaqanno, Ilaahayna laga cabsado oo qofka daalimka aan la kaalmaynin ee qofka madluumka loo kaalmeeyana waan ku ballamaynaa. Wabilaahi towfiiq.
Waa faraxsannahay. Waxaan u mahad celinaynaa ciddii soo qabatay eedaysanaha oo ummadda uga farxiday. Hayga raalli ahaadee, guddoomiye Faarax wuxuu yidhi dembilahow yidhi ma gaadhina, waa eedaysane, xugunay ka dambaydaa dembile. Waxaan leenahay waa ku faraxsannahay, hadday ciidamada tahay, hadday guddoomiyaha tahay, hadday beesha tahay, intii soo qabatay oo samaysay wax ku dayashale, berrina la raad qaadi doono. Aadaan ugu faraxsannahay, waana u mahad celinaynaa.
Magaalada Gurceel iyo maalmooyinka dambe weliba kubadaya dilala shal duwan oo dhinjeysidow dhalinyarada ku nool degmadaasay, iyadoona meerasaya ku dareeranga baaritaano iyo weliba sidii walanqobda lahay amni darada meerasaya maalmooyinka dambeeyay ku dhiyayanga. Cabdirashiid Rashka, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Wasaaradda Gargaarka Jubbaland iyo deeqa gargaaraya deersidii degmada Dolow. Shaafi Ali Cabdiraxmaan iyo usiinan inferiya warkaan.
Wasaaradda Gargaarka iyo Masiibooyinka Dowlad Goboleedka Jubbaland iyo degmada Dolow ee gobolka Gedo weliba iyo deersiyana deeq raashin oo lanku tilagale dadka saameeyay fatahaadada iyo daadadka El Niino. Weliba iyo sheegana inay sii wadi doonaan dadaasho ka eedan gargaarowka dadka saameeya fatahaadada webiga Jubba.
Ayaa mahadsan. Maanta ay taariikhdu ay tahay 13, flightkii ugu horreeyey ee waday raashiin loogu talagalay dadka daadadka iyo dhibaatooyinka ku Degmada Doolow. Wasaaraddu ayadoo waajibkeeda ay gudanayso shaqo ayaa waxay ayaantaan ku howlanayd in ay maaragtay ay u khidmayso dadka go'doomada ku jiro iyo dadka maaragtay dhibaatada hayso, kaas oo ay maalinkii shalay ahayd, maalinkii daraad ahayd ee ka dejisay garoonka diyaaradaha ee Baardheere laba doomood oo loogu shaqaynayo dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan. Isla maanta waxay garoonka diyaaradaha ee Buurdhuubo ka dejisay doon loogu adeegayo degmada Buurdhuubo oo loogu qabanayo dadka go'doonsan, waxna loogu geynayo, hay'adahana samafalkana ay ugu tegi karaan meelaha ay maaragtay ay dhibaatada ka jirto, dadkana lagu soo daadgureyn karo. Sidaad la socotaan, Luuq ayadana waxaan geynay laba doomood oo ayagana sidoo kale loogu adeegayo. Maantana oon joogno Doolow waxaan keennay raashiin u badan timir oo 7 tan ah, kaas oon ugu talagalnay tuulooyinka iyo dhibaatada dadka biyaha ku haraareysan ee maaragtay in la gaarsiiyo loogu talagalay. Isla berri hadduu Alla idmo waxaa iman doona doon u shaqaynayso dadka ayaga oo dhibaatooyinka haysta ilaa iyo muddo 7 beri ah ku go'doonsan maaragtay sida agaarkeeda hareeraheeda ku go'doonsan, oo aniga aan u tegey indhahaygana ku soo arkay dhibaatada iyo dhibkana haysto. Sidaas daraaddeed annagoo kaashanayna wasaaradda hay'adda gargaarka maareynta masiibooyinka ayaa doomankaas iyo raashiimadaas keennay. Waxaana rajaynaynaa hadduu Alla idmo inaan maaragtay midkan iyo kuwo kaleba aan maaragtay degmooyinka ka dejino sida Baardheere.
Shaafi Cali Cabdiraxmaan, Warteer Karlaadi ee beledka Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya oo yee ku gaabaday fatahaado iyo daadadkii saameeyey roobkii si warkaa usanangfiro awesimo.
Wali si gaabaysan dareeraha ee gurmudka lansameeya dadkii oo saameeyeen daadadka roobabka iyo fatahaado webiyada Jubba iyo Shabeelle iyo ka jeysadeen magaalooyinka iyo tuulooyinka ku marayaan gudaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya dhowaan si rasmi ayaan sheegtay in in ka badan 1 milyan oo Soomaaliya iyo saameyn ka weerareen fatahaado webiyada iyo daadadka roobabka ku kooyeen. Sidoo kalena iyo ka amuudeen dad koran dhaafayaan 30 qof iyo weli si rasmi aan bilown gurmudka hoggan la suubiyo dhammaanba dadkaas. Magaalooyinka Koonfur Galbeed iyo
Waxaa sii kordhaya qoysaska ku barakacaya roobabka waqtiga dayrta ee ka da'aya degmooyinka gobolka Shabeellada Dhexe. Degmada Mahaday waxay ka mid tahay degmooyinka sida aadka ay u saameeyeen roobabka maalmihii ayna soo dhaafnay ka da'ayay degmadaasi iyo nawaaxigeeda. Waxaana sidoo kale jirta in deegaano ka tirsan degmada Mahaday xilligan fatahaaduhu ku sameynayo webiga Shabeelle, iyadoona taas ay keentay in qoysaskii ku noolaa Mahaday iyo nawaaxigeeda in ay ka barakacaan. Wasiir ku-xigeenka
Meeloonka daran hata la hawiri wali ka mid ah Baardheere, Doolow, Luuq iyo Buurdhuubo oo sacdo inka dambe la sheegay inuu ka dheeday mid ka mid ah fatahaadooyinka weynay dadkana xaalad adag iyo wajahayaan. Markii lagu reebay doomo yaryar oo hay'adda maareyka masiibooyinka qaranka iyo jeyti qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Gedo ma jiraan gurmud muuqda dowladda dhexe iyo deersidi. Geebageeka ka dambe wali hastarahaya goobo hor leh oo isaga fatahayaan webiyada Jubba iyo Shabeelle salamadana daadadka kale ee buuraleyda ku gadoomayaan ee tuulooyinka saameynta ka weerarayaan. Walina ku mid ah meelooyinka dambe ee webiyada ay ka fataheen Buulo Mareer, Afgooye iyo Mahadaay oo ka shaltirsan Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Dhammaanba tuulooyinka iyo magaalooyinka kale hoos kuya la sheegay in isla mid ee webiga Shabeelle uu saameyn hoggan ka weeraray maanajarta gurmud dhinaca dowladda federaalka ku iyo ilaa tadeeri. Guutaan dadka guuri xaafadoojo iyo weli iyo anhelna man raashin dhar wal iyo dabeeliyo dhaxanta ku gundudan. Baydhabo yaa la hawiriyaa in dadku ku bogtaale manateediyo oo saameynta ka weerareen roobabka iyo banaanka beletiyo ka wajahayaan xaalad caafimaad darro iyo oona wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed Soomaaliya ilaa haatan ku warqabna nololii badqabka dadka dhibaataysan ee duleedka Baydhabo dhaxanta ka rogan. Walina la hawiriyey in xanuuno shalgadiisan ha wajaheen awlaada iyo dadka waayeelka ah. Si guud hay'adaha samafalka dowladda dhexe ee Soomaaliya yaa weli anqaadna tallaabooyin ed oo lanka gurmudoo dadka dhibaataysan. Inta badan Soomaaliya hata ka jarta takumada imtixaanaadka Eebe walina daadad hoggan iyo fatahaado iyo ka dhaweyna inta badan gobollada shalgadiisan ee Soomaaliya. Aweystimo Warteel Karlaadi, Muqdisho.
Walxayka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo se gudoomiyey kulan degdeg hay kaasi iyo kuweladan golo xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Cabdirasaaq Muhandas yaanin fiire warka usiina.
Ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo gudoomiyey kulan degdeg ah oo iyo weeladeen golo xukuumadda federaalka Soomaaliya, kaasoo ku saabsanaya qiimayowka iyo gurmadka muwaadiniinta ka dhibaatoodeen daadadka xooggan ee hakarogmaday qeybo badan oo ku mid ah gobolada dalka. Ulhayka ayaa ku dhagaysaday ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre warbixin ku saabsan gurmadka iyo samatabiyowka dadka walyeelada ku deerti. Dadaaladaas oo iyo ku mid ata inay xukuumadda iyo guddi heer qaran ansaarti. Dadaaladaas oo iyo ku mid ata inay xukuumadda iyo guddi heer qaran ansaarti walyeelada ku dhalatay duufaanta El Nino. Ulhayka Jamhuuriyadda iyo kaboori xubno guddiga ini iyo lama jibaareen dadaal shoogag eedan maarayowka iyo gurmadka.
Mas-uuliyaddana saaran sida ay tahay in aan u qaadano waayo. Tabartu waa halkeeda, haddii tabartu nagu gaabato waa halkeeda, laakiin insha Allahu inta aan qaban karnaa aada iyo aada u badan, inta aan qaban karnaa aada iyo aada u badan. Marka hawshaas loo wada istaago. Muhiimadda golaha wasiirada maanta ay leeyihin mideeda ugu horeyso waa midaas samata bixinta nafta Soomaaliya, qofka ama nolosha qofka Soomaaliga ah. Bilowgii dowladdeennan markaan bilaabeynay, xaaladdii taagneed ee abaaraha iyo waad ogeydeen, waa uun isu tagnay, waa cildhaansanay, waa uun waxaynay, waana loo kaalmeeyey. Wax aan qabanayno ayaa kana badan, kana ad adag, kana culays badan waxaa dadka ay toos noogu qabanayaan. Marka dadkeena horta ko sodmana waa ku mahadsan tahay wacyigelintaa sii kordhiso dadka in looga digo meelaha khatarta le inay ka dhaqaaqaan, meelaha godan, meelaha biyuhu mareenka ah. Waxaa Soomaalidu weligeed ay dhici jirtay waaga jiilaalku markuu dhaco, meeshii biyo qabatin ahayd ama biyo mari jireen ayaa nolosha ay kusoo hartaa. Marka waadiyada ama geedaha oo haraf waadiga qarkiisa ku yaallo ama waadiga dhexdiisa oo ceelal yaryaroo biyo laga caba laga qoto iyo waxbaa yaa meel yaroo, maxaan ku rahdaye, xooluhu ay daaqaan oo biyo beriga ku hareenoo muxuu ahay cagaaran iyo waxba u leeyahay xilliga jiilaalkaa. Marka waa la degaa, waa la iska dhex degaa. Ayadoo sidaas waadigaana biyaha oo wadaahi roob meesha aad degantahay ku da-ay maaha, waa roob, maxaan ku irahday, meeladan arkayn, biriqdiis xataa ad arkayn ka da-ay. Marka ma marka qaarkood early warningka muhiimadda uu leeyahay waay. Mar kale waa dadaalka la sameeyaan bogaadinaynaa. Dadka intay naga dhimatan Allah u naxariisto, inta xoola dhaafeenna bedelkooda kheyr qaban, inta dambana sida aan u badbaadi lahayn aan u istaagno. Adduunyadu mar walba taxadiyaadka iyo challengesku waa badan yihiin. Shabaabaa meel naga haysto, maxaan ku rahdaa, tana hadda El Nino a meel kale naga haysato, wax kale uun Ilaahay naga haye ee berri waa iska iman karaan. Inkastoo runtii dalkan natural disasterka ama muxuu ahaay yani kaartada dabiiciga ee dalkan ugu badan abaaray ahayd, biyo la-aanay ahayd. Marka dabiicaddeena kamid taha, lakin waa nimca Ilaahay keena waaye, duruufaha climate change ay muxuu ahay sababta u yihiin. Marka kheyrta waa mahadsantihiin. Arrintaas waxaan qabaa meeshaas ay joogto ha laga galo.
Cabdirasaaq Cabdulaahi Aadan, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Weliweynoo guurida ay tana warkii duurnimo dhinagii caalamka adiuna fiirna 70 qof yaa laka dilay weerarka dhiya wadanka Burkina Faso. Inkiiraan 70 qof oo rayday un badanahay dadwaayeel iyo ciyaal yaa laka dilay weerar oo kadhihi tuulo oo ka taala waqooyiga wadanka Burkina Faso horaantii bilan, sida bayaan iyo hasaareen ka sheegeen dacwad oogaha wadankaasi. Kooxo langordaan iyo weerarkay oo ka qaaday tuulada Langorozangua oo ka taala waqooyiga Burkina Faso 5-tii Novembar, meelaso iyo ka dileen dadka deegaanka waaniyo dabaqobadsiyan hanta. Guulutadana sharaftale gebi ahaan warkii duurnimintaa ka feerana shaafiya dhini camrin yahay. Wararkan wala reedkeen dhaafa maqali muuqaal waliada reedanka daalacda kortay website-ka www.aradimedia.com ama social media baro internet kuna kalena Aradi Media. Haddii aad isticmaalasa mobilada Android-ka isaga applicationka Raadi TV, TV raadi habase toosarin guriga korto waan ku dhegmaal korto waliyaha kula korta Play Store-ka iyo App Store-ka. Doorfayla.